Ku dadaal oo qabatin acmaasha iyo taacaadka aad samaynayso inay sir ku ahaadaan. Waxyaabaha faraa'idda ah lama qarin karo. Hadda salaada oo kale waa siraysanaya, gurigayaan ku tukanaya, sax maaha, masaajiddii baa baaba'aysa. Laakiin wixii kale ee acmaala qarso, sunnayaashaada, sadaqaadkaaga, wardigaaga, ducadaada qarso. In tubduu sadaqaati fa nicimmaa hi, maxaa ka dambeeya? Wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayrun lakum. Soo ma jeedid? Sidaa awgeed inaad yeelato camal saalix ah oo adiga iyo Ilaahay mooye cid kula ogi aanay jirin, islaantaadu ogayn oo carruurtaadu ogayn oo darisku ogayn oo saaxiibkaa ogayn inaad yeelato oo acmaal saalixa ah khabii'a kuu qarsoon adiga inaad yeelato. Waxay leedahay Caaisha, rasuulku suu i ag jiifo markii aan gam'o oo aan seexdo ayuu i eegi jiray. Markaasuu intuu go'a tartiib isaga qaado rasuulku sal alla alay wasalam oo kabihiisa gacanta ku qaato oo albaabka tartiib isaga furo si aanan u dareemin ayuu tegi jiray oo qubuuraha soo booqan jiray. Markaasuu soo noqon jiray. Mararka qaarkood intuu go'a ka dhex baxo, hal go' baanu wada huwanna, hal gogolna waa ku wada jiifnaa, uu tooso anoon dareemin oo go'a ii reeba aniga oo uu kaco oo soo xaaja guto, soo cadaydo, weysaysto, buu salaad isu taagi jiray. Mar dambe baan dhinacayga ka waayi jiray. Gurigu waa madow, waana qol yaroo kooban. Sidaasaan gacmaha idhaahdaa, mise isagoo sujuudsan baan calaacasha baabacada cagta hoose bay gacantaydu taaban jirtay isagoo sujuudsan. Acmaal baa la rabaa sir ku ah Ilaahay subxaana wa tacala inaad samaysid, adiga Ilaahay aad isu ogtihiin. Waxaa arkaysaa qof baa masaajidka fadhiisanaya, qur'aan buu akhrinaya, kitaab buu soo qaadanaya sidii inuu dugsi qur'aan dhigayo. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaatiga, masaajidka qaybtaasoo dhan isagaa qabsanaya, waa qaylinaya. Malcaamad baad dhigaysaa, ma arday baad qur'aan u dhigaysaa, yaad u akhrinaysaa qur'aanka? Sow adigu kuma cibaadaysanaysid? Haa. Maxaa u tashwiishinaysaa kan tukanaya, kan ducaysanaya, kan qur'aanka akhrinaya, kan wardinaya? Maxaad u qasaysaa? Hoos u akhriso, bishintaaba dhaqdhaqaaqaysa ha la arko. Mid baa wardinaya, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar. Waayo tasbiixso, yaad u sheegay inaad tasbiixsanayso? Ciddaad maqashiinaysaa waa ayo? Soo adiga Ilaahay wax idin dhexeeya maaha. Qarso adiga, maxaad cid ugu sheekaynaysa? Camal kastoo cibaado aad samaynayso qarso, intaad qarin karto qari, ku dadaal, Ilaahay maqashii subxaanahu wa tacaala. Xadiidka rasuulka saxiixa ah salawaatu ullahi wasalaamu calayh fi saxiixi Muslim min xadiid Sacd bni Abi Waqaas: ina Allaha yuxibu alcabda taqiya alghaniya alkhafiya. Ilahay wuxuu jecel yahay addoonka taqiga ah ee haniga ah ee maxaanku idhahdaa khafiga ah buu jecel yahay, naftiisu ay qanaacada leh ee isqariyo Alla jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida geerida xusuusashadeeda. Inaad geerida xusuusataa istustuska way kaa kaxaynaysaa. Markaad xusuusato dadkan aad istustusaysa inta lagaa qariyo, god madow lagu geliyo, iil lagu sii dhex geliyo, ciid lagugu aaburo, dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin, idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha, waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Madowgaa markaad gashid xusuuso. Dadka ahlulikhlaaska ah ee ikhlaaska lagu tuhmayo, Alla kacabsiga lagu tuhmayo, la saaxiib oo la soco. Ducaadda iyo culimada iyo cubaadda iyo zaahidiinta rafiiq la noqo. Waxay odhan jireen: laa tasal can ilmar'i wasal can qariinihi faina alqariina bilmuqaarini yaqtadi. Qofku qofkuu la socdo weydii, markaasaad garanaysaa cidda uu isagu yahayba. Waxaa ka mid ah kutubta akhri, saxaabadii iyo ummadii ka dambaysay culimada ahaa ikhlaaskoodii siduu ahaa kutubta lagu daabacay markaad akhrisid, wallaahi wax yaab laad arkaysaa. Dadkan waxaad is odhanaysaa, ma adduunkay joogeen sidan camalkoodu yahay mise aakhiray joogeen? La ra'ayta cajaban. Dad caynkana adduunka inay soo mareen waad cajabaysaa markaad aragto iyo cibaadada say ku ahaayeen, akhbaartooda dadkaas. Maal Safwatu Safwa kitaabka la yidhaahdo Ibnuljawsi uu leeyahay, layaab baad arkaysaa say ikhlaaskooda daacadnimadu ahayd. Kitaabka Azuhd la yidhahdo bal akhri, Cabdullahi ibnu Mubaarak uu qoray. Bal waxaad akhrisaa Nushat Lfudalaa fi tahdiibi siyari aclaami nubala, Maxamed Muusa Shariif. Yaab. Suwar min xayaati saxaaba, Doctor Ra'fat Baasha, bal akhri adigu. Suwar min xayaati taabiciin, Doctor Ra'fat Baasha, bal akhri. Waxyaab le baad arkaysaa.
Dadkaasay ahaayeen cibaadadooda iyo ikhlaaskooda waa tacajabaysa. Waxaa ka mida ducada inaad Ilaahay barido, in Ilaahay istustus qalbigaaga ka kaxeeyo. Xadiidka Axmed ee Muusa Alashcari, rasuulku: "Yaa ayuha annaas, ittaquu hada shirka", war hooydadow, shirkigan ka cabsada, "fainahu akhfaa min dabiibi namli". Shirkigan istustuska la yidhaahdo waa ka qarsoodi badan yahay quraanjo habeen madow oo roob da'aya socota, dhagax sibsib ah oo sallaxa dushiisa ku socota. Waxaad tidhaahdaan, buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam, "Allaahuma inaa nacuudu bika min an nushrika bik", Ilah waxaanu kaa magan gelaynaa inaannu shirki kuu samayno oo cid wax kula wadaajinno, shay-an naclamuhu, waxaanu garanayno, wanastakfiru laka lima laa naclam, waxaanan garanayna dembi dhaaf baan Ilaahu kaa weydiisanayna. Waxaa ka mida dawada muxaasabatu nafsi, naftaada xisaabi meeshay marayso. Oo maxaan uga jeednaa naftaada xisaabi? Markaad rabto camal inaad samayso cibaado ah, naftaada weydii: camalka saalixa ah maxaa uga jeedaa camalka inaad samayso? Ma Ilaahay dartii mise cid baad istusaysaa? Haddii aad ogaato waxaad uga jeeddo kugu kalifaya dad istustus inuu yahay, ka noqo, Ilaahay xaggiisa u jihaysa subxaanahu wa tacaala. Haddii ay tahay dad ismaqashiistood ama ammaan raadinteed ama adduunye ku helisteed ama sharaf ku raadinteed, hooggaagaa ku jiray, iska ilaali. "Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha", buu Ilaahay. Waxaa liibaanoo guulaystay qofka naftiisa tahiray, waxaa hoogay qofka naftiisa xumaan iyo macaasi iyo qurun ku dhex qariyey.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Daarul Cilmi Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida aad kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi u gaar ah oo rag iyo dumarba oo ay dhigan karaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, higaada, Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa intaasi kuu dheer oo aad dugsiga aad ka helaysaa barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adkaarta. Casharada waxaa lagu qaadan doonaa aaladaha Skype iyo Zoom. Ballankeenu waa inaad iska diiwaangeliso oo aad ka mid noqoto ardayda Daarul Cilmi Islamic Online. Wixii faahfaahin ah kala soo xidhin lambarada shaashada kaaga muuqda.